Wuxuu yidhi waxaan la yaabanahay say u nool yihiin. Anigu intaasaan cunayo xanuun baaban ka baxan waaya, inta lacag kale ee aan geliyey naftayda ee ku dabiibay yaa ka badanaya ummadda cafiya. Yaa waa yahay. Marka waxaan leeyahay ninka caynkaas iyo nimanka caynkaas iyo Cumar iyo reer Yonis iyo Cali Bari iyo Sacad Yoniskan la doonaya in la xareeyo ee aan iska garanayn ee aan wax ka maqnayn ee la doonaya degaankoodu inuu gubtow, annagu imikaba idiin sheegna. Hadda ogaada, annagu imikaba idiin sheegna. Waxa loo socdaa waa Sool. Sool baa loo socdaa, meel kale oo la qabanayaa ma jirto. Sanaag iyo Togdheer ha ka yaabin, Sanaag iyo Togdheer ha ka yaabin. Ogaada, ku seexda oo kusoo toosa. Anigu run baan idiin sheegaya, been idiin sheegi maayo, idinna maaweelin maayo. Meel kale oo xabadi qush ka odhanaysa, bal nimanka Burqudharkayn iyo intay isu jiraan eriyada Maxamed Abakorku degaa waa laba tallaabo. Xaggan kalena waad aragtaa, wax gurmada oo Cumar iyo reer Yoonis u yimi ma jiro. Bal hadda eeg nimankan macawista inta loo soo gelaya layaa halkan tagaya, waa ciidamada qaranka dee kaartayna kaahina weeyaan. Wax kaloo loo socdaa wallaahi ma jirto. Ogaada taa. Markii 32 sannadood ayaa been loo sheegayay. Midda kale, wax ciidano oo dhallinyaro ah, bal iminka waxaad eegtaan dhallinyarada Dhulbahante ee wada BKM-ka iyo bardaloolka uu xidhan yahay. Yaa bal eega, ma garanaysaa? Bal eega idinku, xabad ma haystaan isaa, waayo carruurtan dhallinyaradan bahdaa laga saaray oo rasaas baa hoos loogu dhigay. Ciidamada qaranka, ciidamada qaranka waa laga bajiyey. Ciidanba ma noqon karo, wuu cararaya oo ka qoriga tuuraya, waayo bahdaa laga saaray. Bal inan yar oo qori sita oo Habar Jeclaa eega, ma jirto, waayo waa la baabiyey. Siduu wax isaga celinaya markaa? Soo tuuri maayo qoriga haddana ama la qaban maayo, waayo bahdaa laga saaray. 32 sannadood baa container lagu xelayay. Markaa dhallinyarada waxaan leeyahay, maskaxdiina lagu ciyaaray, aan maskaxda idiin maydho. Wax qaran la yidhahda iyo ciidamo qaran ma jiraan. Nin waliba qorigaaga qaado, naftaada difaac. Intaasaad ku badbaadaysaa, intaad ku badbaadaysaa waa intaa wey. Ogaada. Marka waxaan leeyahay bahdii baa laga saaray inamada yarara BKM-kii oo elbiriqsi ay qabqabanayaan dhab dhab dhab. Markaad odayaal ka soo hadhay 77 dagaalkii goday muquuray oo aan dhaqaaqi karayn bay qabqabanayaan, iyo hadhaagii asanamo dee kuwii meelaha dambe taagnaan jiray, ma garanaysa? Markaa dhallinyaro yaryari ma jirto. Kuwii shaqo qaranna mala afar baa ka noolba. Kuwii shaqo qaran afar baa ka nool. Marka waxaan leeyahay bal aan inoo soo qabqabto haddaba, insha Allah bidmillaahi kariim.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aaladii baad dhex fadhidaa, aaladii.
Abti, waan fahmayaa aaladda, waan kaa daawadnaa. Aad iyo aad baan marka hore kuu salaamayaa. Magaaladii Xaadharan ee Buuhoodle 20-ka kilomitir u jirtay, Oolalana 9-ka kilomitir u jirtay baan kaala soo hadlayaa.
Maasha Allah, waayahay, ka warran xaaladda?
Xaaladdu abti aad iyo aad bay u fiican tahay. Xagga iyaga nabadgelyaanu haynaa, jiidda iyo furinta iyadaan iskaga jirnaa. Deegaanka abtiyaashay marnaba kuma xadgudubna, ma garatay?
Waayahay.
Maalin walba kan Kujaro la dhaho inaynu hadalkiisaba soo qaadano baaweyne maahe. Kan Kujaro la dhahaa intuu Qorilugud isku soo sawiruu dhahayaa maskax buqlaan taagan aan maxaan ku dhahdaa warbixinta iskaga soo duubayaa oo kicin dadweyne iyo waxaasuu wadaa, laakiin dadka yaga waanu fahansiinay ninkaasu de inuu Qorilugud joogo. Beeshaa Solomadoona abti dagaalkii ka saaray kuwa ayaa aragtayo nimankaa Muuse Abukar baa la waalayaa. Beesha Solomadow iyadu dagaalkii ka saaray kuwa ayaa aragtayo qulqullayaal iyo adduun oo dhan lagu waayo, waxaba yaraatee dagaal oo ay qaadaysaa ma jirto.
Waaye.
Annakuna dee nabadgelyaanu haynaa, maxaan ku idhaahdaa, nabad baanu kula noolaanaynaa beelaha walaalaha iyo Habar Jeclo. Maxaan ku idhahdaa, haddii sidii garaadadii sheegeen dee wax tallaaba ay soo qaadaan abti waajibkoodaanu marinaynaa.
Sax.
Laakiin ninkan kujare ee maxaan ku idhahdaa intuu reerkiisii iyo xaggaa ka soo cararay Maxamed Abakar doonayo inuu waalo oo maxaabiista ugu badan aanu ka hayno, waad garanaysaa sida Muuse Abukar iyo Maxamed Abakar marka la dhaho, dee nimankan Maxamed Abakar maxaabiista ugu badan baa lagaga hayaa, ma garata?
Nacam, nacam.
Laakiin nimanka Axmed Faarax bay waalayaanoo Solomadow nimanka Axmed Faarax ee maxaabiistii iyo taliyayaashii iyo madaxdoodiiba aanu haynay doonaysaa dabka inay ku shubaan oo kuwaana la waayo xaggana la waayo.
Sax, sax.
Kiabti waanu ku taageernaa aad iyo aad, khayr.
Maasha Allah. Horta abtiyow.
Abti.
Gure xereedhan ma nool yahay gure xereedhan?
Maya abti, Gure Xaararo wuu dhintay, wuu dhintay.
Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Markalaad iiga sheekaynaysaa qisada sida xaadhananka lagugu qabtay iyo taariikhda mar kalaad iiga sheekaynaysaa abti.
Waaye, waaye, waaye.
Hadda jaaniskaa igu yare.
Waaye, aad baad u mahadsantahay, jasaakallah khayr. Ree xedhedhan weeye, waa magaaladayadii, dadkayagaasay doonaya inay nagu diraan. Wallahi waa runtii. Salamadow Kalshaalay kuwaa aragta Kalshaale muxuu yidhi? Eego kuwa dadka caqliga leh Kalshaale ayay ku aragta qurqurlayaal iyo si aragyo iyo yaa markaa.
Calaykum.
Calaykum assalaam.
Sultan, waa ku salaamay.
Waaye.
Adiga iyo ragga ku daawanayaba.
Maasha Allah, waa kaa qaadnay.
Dee horta Sultan, Ilaahay muxuu ahaayey maskaxda Ilaahay ha kuu siyaadiyo. Anigu waxaan ahay nin reer Taleexa.
Taleexdii Daraawiishta iyo maadaarihii aragti wado. Taleexdii Daraawiishta.
Aa, marka waxa weeye horta Ilaahay waxaynu ka baryaynaa nimanka kan 80 jirada ah ee xafaayadu u xidhan yihiin in Ilaahay dadka ka qabto.
Aamin.
Sababto anu mararka qaarkood dee waxaan idhaahdaa wareera Somaliland dadka jooga caqli baan ku ogaan jiray, laakiin dhib ma laho. Dee shan ninoo xilliyadii dadka laga ducaysan jiray baa Ilaahay xukunka u dhiibay. Rasuulkeena calayhi salatu wasalaam 63 baa Ilaahay nafta kaga qaaday. Dee kolley ujeedoon buu ka watay, laakiin 90 jiradan meesha waalaya dee Ilaahay dadka ha ka qabto.
Aamiin.
Dadka kan deriska ah ee sida wada degana Ilaahay dhibta ha ka joojiyo.
Aamiin.
Waxaa isku dhimanayaana waa caruuraheenni meesha wada degan.
Sax.
Marka waxa weeye anigoo weliba aan maanta aanan ku faraxsanayn waxa maanta ka dhacaya meesha, dhinacay doontaba ha noqoto, kii dhintaana waa wiilkaygii, kii u dhintaana waa wiilkaygii. Marka waxaan oran lahaa dhalinyarada i dhegaysanaysa jiiddaa joogtay, war yaan layd isticmaalayna, dib uga noqda, war dib uga noqdo, ninuuna ninka kale gurigiisa ha ku duulin.
Sax.
Dadkaa shaaha wada cabaya. Talabaad sultan, sheekan kugu daraya oo aan ka naxay. Maalintii dhaweyto dagaalkii u dambeeyey ee ka dhacay Boqdharkayn waxaan daawaday niman la soo qabtay, nimankii la soo qabtay nin baa wareysanayay. Nin nimankii maxaabiista ka mid ahaa baa wuxuu yidhi abalinta ay dhib xabad sigaar oo cabayey. Wuu u dhiibay. Marka waxaan maskaxdeeda iska weydiiyey, wararka sigaarka saa u qaybsanaya, nabadda maxay u qaybsan waaye?
Wallahi waa runtaay, billaah, cajaayib.
Bal caqligayga takadiga weyday waxaan war hadda labadii nin xabadda isku ridiyey oo isa soo qabtay waa kuwa iminka xabadda sigaarka qaybsanaya, midba midka kale dhacaanka cadhufadiisa muxuu ahaay sigaarka uu afkiisa geshay uu cabaye. Ninow bal maxay nabadan u qaybsan waayeen? Talabaad waxa weeye odayaasha tan mid waliba dhinac ka raran yahay oo odhanayo muxuu ahaay odhanaya intuu geed hoosti fadhiisto odhanaya dagaal baan ku baaqay. War dagaalka dadka ka daaya, war dagaalka dadka ka daaya. Talabaad waxa weeye Dhulbahante niyahow markii hore waxaa layidhi waxay la dagaalamayaan Musabixi iyo ciidankiisii, gurigu way baxeen.
Reer reer ku socdaa ma jiro.
Ma jiro.
Reer reer dhulka qaadi karaa ma jiro.
Ma jiro.
War caqligu waxayna shaqeeyo intaasaan anugu suldaan lahaa. Caqligana Ilaahay kuu siyaadiyo sida aad dadka muxuu ahaay iyo saxda meesha ka socota aad u fahamsantahay.
Sax sax abti.
Marka dee anigu intaasaan kusoo
Jasaakallah khayr, jasaakallah khayr.
Aadka ku dhegeystaan iminkana cod baan kuu soo diray, sultan, cod baan kuu soo diray. Bal codka hadhowta haddaad mid markaad life ka baxdo dhegeyso.
Waay.
Bal waxaa ka socda eeg, bal sida meeshaas loo kala baayac mustaraya ee muxuu Iminka ya.
Abti, ma u saaraa dadka? Dadka ma u saaraa?
Abti, waa u daari kartaa weliba. Wiil muxuu ahaaye beesha Habar Jeclo kasoo jeedo nin adeerkiisa la hadlaya ayaa sirta dadka loo maleegayo ayuu adeerka u sheegaya, oo weliba dad niman dee lacag muxuu ahaaye ku qaadanaya ay u maleegayaan ayuu ka sheekeynaya. Waa u daari kartaa.
Sax abti, jasaakallah khayr. Waay.
Anna waa ku dhegeysanaya abti.
Maasha Allah abti, maasha Allah. Ninkaasina waa kaa. Markaa eeg.